Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeya kubadda cagta waanu soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaaraha caawa la ciyaaraya khamiisleyda. Caawa khamiistu waa shidan tahay, waa habeenku khamiisleydu ay cimaamad badan yihiin weeyaan. Manchester United vs AC Milan oo aan wax badan ka eegi doono. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha kale caawa jiri doona. Pep Guardiola dacwo weyn ka ah kubadda cagta Premier League. New Premier League waa laga yaaban yahay, ka war maalintay rabaan rigoor waa la dhigaa, maalinkaynu rabin rigoor ma dhigayaan. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa ciyaarihii xalay Champions League waran kaa siinayo man wixii ku dhacay kooxda kubadda cagta Barcelona, odayaashii waaweynaa sanadkan uu ciyaaraha Yurub lagu ceebaystay baanu soo qaadan doonaa. Liverpool oo la amaanayo, wale Fabinho soo laabtay, wala ninkii Fabinho garowga intixaal dhexda la geliyay buu dadkii dhan baaba ka dhigay. Malaha Klopp mar dambe ninkan difaac dambe uma celin doono. Iyo akhbaaraad kale soo qaadan doono ay ku jiraan kala iibsigii, war maxaa laga yidhi xalay, recordskii iyo taariikhiiba. Asxaabtayda kuna cumada nagu toostiraabka noo sarif kuwa channelka cusub halkuu ugu jira share tilaabta iska diri karayaan si asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara. Koley waana asxaabta iyo bal ciyaari baan eegi doonaa runtii. Xalina waa kayo Champions League baa la ciyaaray runtii, oo nimankii Barcelona Champions League way ka hareen. Habeen horena Juventus baa hartay, odayaashii waa isla hareen sanadka kan runtii. Messi waa kayo sanad madaxu haysta runtii odagu meeshaan. Waryaha nima ninkan ha qaldina, waryaha reer Barcelona ninkan ha qaldina. Hadda waxaad leedihin mataqaanaa yaa banooni aan ciyaarayna annaga hadda mujida waa soo ficnaano inaad leedihin. Waxaad ficnaanaysaan ma laha niman yaw, saan shaqa ma ahan. Haddii aadan Champions League sanad kasta marada ku ceshan karin oo marada laydin karidayo, niman yow, La Liga La Ligin iska joogaya, Dalrigiina meelihin iska boodbooda. Ay, ma hadda waxaad iga dhaadhicinaysaa miya banooni aan ciyaarnaya, banooni aan ciyaarna? Waxaas wax macquul ma ahan. Waad bahdilantihiin, marada idinka dhacaysa, waa laidin ceebaysanayaa. Niman yow, haddaad saan isku dhaami karin, odagaan maskiinka ha wareerina, odagaan ilmoolowa, odagaan ilmoolowayaan, odagaan yaa isagaaba dhiiggiisii dhacaankiisa la kala qaybsaday oo Ruuska dhinacay ugu dhagan tahay oo Argentina dhinacay ugu dhagan tahay, idinkana ha ugu darina. Ya idinku madax degsi idin soo aadi jiray, idinkiyaaba Argentinooweyba. Argentin buu ka yaabi jiro, madaxa ku xanuuni jiray, Barcelona madaxa ku degsan jiray, Barcelonadii ayaaba Argentinowday. Marka laba xalay la haray, sanad kasta ceeb lama lagu jira. Waxaasu macquul maa nimayow, saa isku dhaama. Sanad dambe dad meeshan imaanaysaan, niman rag oo tartamay ha yimaadaan. Maxay tahay niman hal habeena lidinku kala baxa? Maxay tahay mar halkaan biyaa lidinku kala baxa, mar hal habeena lidinku kala baxaya? Ay war xalay waxaan aad socotaa arkayay nimankii way soo baxeen iyana Liverpool oo xalay cimadood aanu haysan kari waayey runtii. Xalay habeen buu ahaayo tartanka Yurub, habeen qurux badan buu ahaa tartanka ciyaaraha ka Yurub runtii. Sanadka kan dhinaca toddobaadyada toddobaadka soo aada baan arki doonaa Madrid iyo Manchester City iyo qolyaha kale ciyaari doona. Marka waa kayo Barcelona maradu baa ka dhacaysa sanad kasta, waa kayo meesha waana markii ugu horeysay oo ay meelaha kale ku harayaan. Kolley Mbappe mujeeda waa ka isagu waa xalay habeenkii haddana mar kale Barcelona mar kale ugu shubayo. Kylian ayaa garaacay kooxda kubadda cagta ee Barca. Waliba ogow waa kaya Messi madax u haysta. Anigu waxaan ka yaabay Messi, ma ogtahay yaa habeenka isagaa kuu sawirka beri la qaadan lahaa isagaa kuu samaynaya, maxaa yeelay ma qarsan karo niyadjabkiisa. Yaa inkastoo xalay uu si fiican u ciyaaray oo gool fantastic u dhaliyay, haddana intaas kuguma filna. Waxaa tahay Leo, armaad ciyaar soo celin kartaa, armaad comeback samayn kartaa. Haddaynu midaas jirin maradaadu waa dhacday, maradaadu geed ma saarna. Yaa waa kayo odagu madax haysta sanad kasta niyadjab, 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 niyadjab unbuu Champions kaga baxaya. Ninka kanu gaaban ee Lionel Messi wuxuu u baahan yahay koox la tartanta. Inkastoo habeenkii xalay Barcelona ay si qurux badan u ciyaartay, laakiin middaa ma ku filnaanin cidda taha. Weliba Keylor Navas ayaa xalay sagaal badbaadin sameeyey habeenkii xalay Barcelona. Weliba qaybtii koowaad Barcelona inta isku day ay sameeyeen runtii dadku qaar waxay leeyihiin war Barca maxay kulanka hore saan ugu ciyaari weysay, yaa markay dhoohanayd oo gurigooda lagula fardhinayo goolasha, yaa dhafar la naglisay mooyaan xalay waxaas ma laga soo bixi karin. Xalay markaan barnaamijkii hore idinku sheegayay sheekadii ahayd raggii ugu dambeeyey Barca u ciyaaray markii ugu dambeeyey halkan wareegga 16-ka lagu reebay, markaan ka sheekeynayay waxaa meesha ku jirtay in aad habeenku kan u hari kartaan, laakiin idinku war ma maqashaan. Waan idin mamaldahay, geeskaan marmaray. Marka cawada caawa yaa marka taariikh baan idinku sheegay, waxaan idhi habeenkan ma waa habeenay adag tahay. Mar maqlaysin guriga idin hayay dhafaradna gelisee mooyaane hawshaas howlaad gashan kabtan kabta nooca waxaa gashan kara nin madax fudada gashan kara. Dheedheelad haysi habeenkana waa iska weerartamaysaan, waa la weerartamaale. Cusmaan Qabaara wariyahan idin eh oo habeenkan iska helaya goolasha oon geeska marinayo oon dhalinaynin. Ninka yacni comeback samayn kara loo dhafri karaa waa ninka halkii gool uu fursad ku hela u dhaliyaa. Xataa marka Barca inta rigoorada laga dhalin, xataa wax badan ay fursad sameeyeen, iyagii intaas fursad sameeyey baa gool looga hormaray.
Waa inaad afka hore ku noqotaan, dilaayaal ku noqotaan ciday. Marka dhafareed nagu dishay mooyaane, xalay hawshaas waxaa kama qaban karin ciday. Sagaal fursad ayuu xalay ka badbaadin. Ka waran ninka la yihahdo, sagaal badbaadin ayuu sameeyey ninka la yihahdo Keylor Navas. Xalay wuxuu yidhi: "No remontada maanta, maanta ma jirtuu," leeyahay. Waxa la yihahdo comeback ma jirto buu ku yidhi xalay kuwa kaayo Barcelona. Ninka habaa xalay ku dhagay. Midda kale, Liverpool baan arkaya runtii oo Anfield 2021 hal gool bis ku dhalisay, laakiin xalay gurigii beenaadkeedii ay ku ciyaaraysay Budapest laba gool bay ku dhaliyeen, gurigeedii rasmiga ahaa. Iyaga xataa way ku dhibayiin Anfieldshoodii Anfield la dhihi jiray. Anfield xitaa Liverpool ma ku badin karto, xataa gool badan kuma dhali karaan. Mujeeda 2000 sida loo gal hal gool bis bay ku dhaliyeen, laakiin hadda Budapest xalay guri looga dhigay laba gool bay ku dhalayaan. Marka Liverpool xalay cimad bay lahayd runtii, cimadeeda lamaan haysan karin, waanay soo gudbeen. Jurgen Klopp mar dambe malaynay inuu Fabinho u celi doono difaaca dhexe. Yaa xalay khadka dhexe buu ciyaarsiiyo, kaale iska arag, waa loo bagay ciyaaryahanko, cimadiisu laanu haysan karin. Waliba xidiga ugu fiicnaa ciyaartuna waa la siiyey. Runtii xalay wuxuu xaqiijiyey inuu yahay mid kamid ah ciyaaryahanada difaaca dhexe, khadka dhexe ugu fiican ayuu xaqiijiyey ninka la yiraahdo Fabinho inuu yahay. Midda kale, Klopp intuu Liverpool tababaraha uu yahay, dhammaan ciyaaraha Yurub oo dhan, yaa tartamada Yurub oo dhan ee uu isagu tababar u ahaa Liverpool, marka ay Liverpool ciyaarayso kulamada knockout stage-ka, 13 jeer oo Liverpool ay ciyaartay kulamada knockout stage-ka ee loo yaqaano kulamada laba luglayaasha ah, Liverpool waxay soo bixisay 12 jeer oo kamid ah xalay ku jirtay. Yaa marka laga reebo sanad dhaweyd oo Liverpool ay guuldaro ka soo gaartay, yacni la reebay, Atletico Madrid ay reebtay mooyaane, Klopp wuxuu ku khatar baday Liverpool wuu soo saarayay 13kii kulan ugu dambeeyay ee laba luglaha ahaa, 12 ka mid ah ayuu soo saarayay. Midda kale ogow, ninka la yiraahdo Mane isaguna waa mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu khatarta badan habeenka knockout stage-ka garanaya weeyaan. Habeenkan dadka dhan wada garanayaan. Master Cristiano waa ninka ugu fiican knockout stage-ka, yacni inkastoo sanadkan maradu ka dhacday, habeen dhaweyd waa la reebay. Shaqa marabiyo waxaa reebay Porto reebay ninkaas muxuu shaqa mu rabaa nin Porto reebay shaqa marabiyo, laakiin taariikhdu isaga ayaa ahaa ninka habeenkiisu garanayo knock outka kulamada ceenkan oo kale ah. Laakiin ninka labaad moogtahay waa Mane. Cristiano Ronaldo ayaa dhalay 13 gool knockout stage-ka tan iyo markii Mane kulankiisa ugu horreeyay Champions League ciyaaray 2017-dii. Senegalkasna wuxuu dhaliyay 12 gool. Marka wuxuu leeyahay tan iyo markuu Mane kulankiisa ugu horreeyay Champions League ciyaaray 2017-dii, waa ninka labaad ee knockout stage ka dhaliyay goolasha ugu badan, kaliya Cristiano baa ka badan. Midda kale, Mohamed Salah ayaa mar kale cadeey inuu yahay dhaliyaha ugu sareeya Premier League. Xalin wuxuu dhaliyay goolkiisa 25aad ee xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan. Waa ninka ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan ciyaaryahanada ka ciyaara Premier League oo boqorka weliga ha ka shakin yaa Mohamed Salah. Midda kale, Liverpool weli rikoor fiican bay wadataa. Weligeed Liverpool guuldaro kagamaanu soo gaarin koox Jarmal ka socota gurigooda. Midda kalena, xataa Liverpool koox Jarmal ka socota Liverpool mana ka badan xataa, ka badin xataa tan iyo 2002-dii. Tan iyo 2002-dii koox Jarmal ka socota Liverpool kamanu adkaan. Sagaal ciyaar Liverpool baa adkaatay, saddex bareejo baa la galay, marna Liverpool guuldaro maanu soo gaarin. Malaha ninka Jarmalka ah ee Klopp malaha wuxuu ku faraxsanaanaya in rikoorkaas weli halkiis uu sii yaalo. Marka runtii waa ka habeenkii xalay ahaa ee Champions League. Runtii war ciyaarahaas maxaa laga yiri, ciyaaryahanadii hadlay, waxyaabaha laga yiri baanu soo qaadan doonaa. Xaaladda Messi, Liverpool xalay dabaaldeg bay ku dhufatay, Istanbul bay rajaynayaan inay aadaan mar kale, in sheekooyin kale noo soo socdee. Bal caawa iyo khamiisleyda, caawa waxaa jiri doona ciyaaro badan oo Europa League runtii. Arsenal iyo waxaa ciyaari doona caawa kooxda Olympiacos saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo. Sidoo kale Roma iyo Shakhtar baa inuu ciyaari doono xilliga ka, Tottenham iyo Dynamo inuu xilliga ka 11-ka habeenimo inuu ciyaari doonaan. Waa 11-ka habeenimo wada ciyaarayaan kooxahaas aan kuu sheegay in Arsenal ay ku jirto. Laakiin waxaa loo cimaamaday AC Milan iyo Manchester United. Caawa ciyaartoodu waxay soo geli doontaa taasoo ka dhacaysa Old Trafford, waana ciyaarta aan wada rabnay, waa ciyaarta derbiga ah. Inkastoo Milan ciyaaryahano badan ay ka maqnaanayaan, xataa Manchester ciyaartooy baa ka maqnaan karaya caawa. Ciyaarta waxay soo galaysaa 9-ka habeenimo oo 5 daqiiqo dhiman. Maxna waa lidin cimaamaday caawa weeyaan, derbiga ku raaxaysa weeyaan. Yaa reer Arsenal bal culayska laga qaado. Moogta reer Arsenal waa dadka dabeecadda qalafsan leh banooniga oo ah wax haddii caawa inta ka socoto Real Madrid iyo Barcelona, oo ay xataa ka socoto Milan iyo Inter, ama ay ka socoto Manchester United iyo Man City ciyaarayaan, xataa cidka haddii Arsenal la ciyaarayso Bournemouth, Bournemouth iyo Arsenal noogay ku leeyihiin. Marka dadkaas wax malala qaybsan kara, marka dadkaas Arsenal taageer wax malala qaybsan karo. Marka waxaa idin fiican reer Manchester inaad AC Milan in laska soo hormaraa fiicneyd oo sagaalka la keenaa fiican, waana la keenay caawa. Marka reer Arsenal ramuudkooda keligood faraha looga qaado. War cidaas wax malala qaybsan karo. Dadka Arsenal maxay u dhibaataysan leeyihiin? Maxaa yeelay banooniga cadaalad daray ka sameeyeen. War waa dad mata war ninka waxaa la rabaa, moogtahay, habeenku xaaladday adag tahay, guriga ay kula joogaan dad kale oo waaweyn, dad kale kooxa kala tagan kula joogaan. Marka qaar waxaa la fiiriyaa war ciyaartay adag ma yaqaana, waxaas dhan ma rabaan. Arsenal laga go'an Bukayo Sakahooda in laga khasa ma rabaan. Hee iska fiirsada caawa Bukayo Sakine, ilaahu ciyaarta adduunku bay socoto.
Classic ma ahan, Super El Clasico hadday socoto xataa iyagu Arsenal shoodba u daran. Marka ciidaas wax lama qaybsan karee, bal keligooda caawa 11-ka habeenimo ha boodboodaan. Marka runtii Manchester marka xilli hore baa la keenay, ciyaartooda waa la cimaamaday, 9-ka 5 daqiiqo dhiman, runtii cimaamad weeyaan runtii. Haddaba ciyaarta tan runtii caawa dhinacyada ciyaaryahano badan baa ka maqnaanaya. Man United waxaa caawa oo ciyaari doonin oo ka maqnaanaya ciyaartoyga Marco Rashford ayaa shaki weyn la gelinaya inuu ciyaartan u seego. Cavani sidoo kale inuu maqnaanayo baa la filayaa, halka sidoo kale De Gea weli uu maqnaanayo. Dian baa goolku geli doona, ninka waa loo bogay. Milan waxaa ka maqnaan doona Ibrahimovic oo dhaawac ugu maqnaanaya ciyaarta tan, kama hor imaanaya kooxdiisii hore Manchester. Sidoo kale Milan waxaa caawa ka maqnaanaya mataqaana Theo Hernandez oo ninkii khatarta badnaa dabeedka bidix, Ismaaciil bin Nasir iyo ninkii Turkiyaanka khatarka badnaa ee Turkiyaanka Milan waday Hakan Çalhanoğlu iyo Rabic iyo Mandzukic, iyagu xataa Milan caawa rag badan bay luminayaan runtii oo muhiim ah. Haddaba labada kooxood ee ciyaaraya waa laba koox oo aan looga barin inay khamiisley ciyaaraan, laakiin dantaas sida keentay war kooxihii hore sida hormaan kooxu waa wada wareerayaan. Yaa raggan Europa League loogama baran, Champions League baa lagu daawan jiray weligeedba. Haddaba runtii kulanka ay caawa ciyaaraya Milan iyo Manchester waa markii 11aad oo ay taariikhda Manchester iyo Milan isaga hor imaanayaan cayaaraha Yurub. Runtii labadanu kan ogowna markay ugu horeysay Europa League iska hor imaanayaan, 10 jeer oo kamid ah ciyaarahan Champions League bay ahaayeen. Caawa markii 11aad ay ciyaarayaan, 11 bay noqonaysaa labadan iska hor imaanayaan ay isaga hor imaanayaan ciyaaraha Yurub, laakiin midkan baa ka ah khamiisley inay ciyaaraan labada kan kooxood. 10-ka ciyaaray labadan kooxood hore u kulmeenna min shan bay kala adkaadeen oo guulaha waa min shan shan bay kala haystaan, waa la siman yahay. Midda kale ogow, markii ugu dambeysay ee labadan koox ciyaaraan Milan iyo Manchester waxay ahayd Marso 2010-kii. Man United baa 4-0 ku garaacday AC Milan, waxaana ahayd guuldarooyinkii ugu weynaa Milan bay ku biiray taariikhda Yurub kasoo gaara tartankiisa. Midda kale, Manchester United ayaa laga reebayay tartanka Yurub afar ka mid ah shantii jeer ee AC Milan ku beegmeen. Yacni labadan kooxood markay isku beegmaan kulamada knockout stage lagu kala harayo, shan jeer bay kulmeen taariikhda. Shan jeer afar jeer kamid ah Manchester baa la reebay oo Milan ba afar jeer soo baxday, hal ba jeer Man United soo baxday iyana. Laakiin ogow, Milan waxay qayb ka noqotay kooxaha taariikhda Man United tirada ugu badan reebay, iyaga iyo Real Madrid baa sidoo kale inuu afar jeer reebtay kooxda kubadda cagta ee Manchester. Marka Madrid iyo Milan waa labada kooxood ee taariikhda Manchester reebay tirada ugu badan ciyaaraha Yurub. Marka kale ogow mid sidoo kalena Manchester United waxay haystaa ninka la yihahdo Bruno Fernandes oo nin aad u khatar badan. Waa ninka 10 gool ka dhaliyay ciyaarahan Europa League tan iyo xagga lasoo dhaafay 12 kulan uu ciyaaray. Marka ninkan waa nin muhiimsan oo waaraya Milan iska jira Bruno. Labada kooxoodna wareer penalty baa la yihahdaa, xilli ciyaareedkan dhowr iyo 30 penalty baa loo dhigay labadooda. Marka waa darbigii penaltiyada la yihahdaa labada kan kooxood oo rigooruhu waa kooxaha quuta. Intaa waa ciyaaraha khamiisleeda caawe. Bal wararkiisa maxaa maanta kamid ah? Pedri ayaa xalay fanaanadu kala badashaan ciyaartooyga Kylian Mbappe. Kadib markii ciyaartu dhamaatay, Pedri waxa laga weydiiyey ka waran ninka la yiraahdo Mbappe baa leeyahay. Marka wuxuu ku jawaabay, Mbappe waa ciyaaryahan aad u xirfad badan, balse weli wax badan buu u baahan yahay inuu soo hormariyo si uu gaaro rikoorka ama heerka Messi oo kale. Macnuhu wuxuu leeyahay maadaama odagu inuu ka xanaajiyo kolba ma doonayo, waana sax, laakiin mid hadalkiisu waa runtii. Wuxuu leeyahay wuu fiican yahay, laakiin weli waa inuu odaga kabtiisa oo kale gashtaa buu leeyahay, yani heerkiisa kor u gaaraa. Wax badan siduu inuu horumariyo doonay, waa inuu wax badan horumariyaa buu leeyahay si odagu u noqdaa. Griezmann qudhiis wuxuu leeyahay xalay habeen uu Keylor Navasna la dagaalay buu ahaa buu leeyahay, si adagna la dagaalay, laakiin odagu goolkiisa cimada lama haysan karo leeyahay, goolka odagu cimadiisa lama haysan karo leeyahay, gool fantastic buu ahaa. Pep Guardiola wuxuu codsanayaa kadib markii xalay Man City ay adkaatay, shan gool ku adkaatay, cidda xalay waa madax degstay, wadada guulaha ay ku soo laabteen. Yaa Man City xalay marka ciyaar muhiim bay adkaatay. Hadda kolay City ciyaarteeda xigta waxay la ciyaaraysaa kooxda Fulham. Fulham markay la ciyaarto, ilmo yaroo wada madax adeega Man City isugu xigayo. U fiirsaya, markay Fulham la ciyaarto waxaa ugu xigaya nimanka la yiraahdo Leicester, kadib Leeds, kadib Aston Villa, kadib Crystal Palace, kadib Chelsea bay la ciyaarayaan. Waa kulamada kusoo socda Man City ciyaaraha Premier League. Marka City ay kufo kala bukudhin iska ilaali. Haddii Manchester ay ku kufto, macnaha waxa weeyaan Leicester wax balaayo weeyaan. Marka Leicester ka hor ha isku kufin. Leeds iyo ilmahaas waa iska madax adag yihiin, iyo Crystal Palace iyo maxay yihiin iyo Aston Villa xataa intan waa soo darsatay, kuwaas waa iska madax adag yihiin, laakiin Leicester baa ugu weyn qolyaha meesha kugu jira. Halka kulan kadib, ciyaar Fulham kadib Leicester bay la ciyaarayaan. Marka Fulham ha ku kor kufin, ciyaarta Leicester ka hor ha isku kufin, kufow Leicester laha ku ahda dadba kufayso. Xalay marka ciddii guul bay gaareen runtii oo Guardiola wuxuu leeyahay waa inay qolyaha Premier League ii sharxaan sababtii xalay u diideen rigooradii Foden. Foden rigooro cad baa laga diiday. Ka war xalay intuu goolhayuu saa u dhaafay buu goolhayuu ninka kan u laaday. Qolyaha falanqeeyaashu waxay leeyihiin Manchester rigooro cad baa laga diiday. Marka Premier League dabeecadiis ma garanaysa, maalintii rigooro waa la dhigaa, maalintii rabna waa la diidaya rigooro. Guardiola wuxuu taagan yahay aniga waa inay qolyaha Premier League ii sharxaan oo ay VAR ku jooga ii sharxaan sababtii xalay penaltiga ku diideen. Pep xalay gufurta ku kacday, odag waa carooday. Midda kale, Koeman ayaa ugu baaqay Messi inuu kooxda lasii joogo kadib markii xalay Ay soo baxday wararka sheegaya Messi in kulankii ugu dambeeyay uu ciyaaray kooxda kubadda cagta Barcelona. Maxay leeyihiin? Messi heshiiskiisa waa dhamaaday, haddii uu celiyo madaxweynaha cusub aan arki doono, laakiin Messi xalay inuu Barca ugu dambeeyay Champions League waa loo arkay oo sanadka dambe u ciyaari doonin. Balse Koeman arrimaha wax laga weydiiyey wuxuu leeyahay, wuxuu ugu baaqay Messi inuu kooxdu sii joogo. Waxaanu yidhi: "Messi ow, kooxdan waad ujeedaa, horumaraan samaynaynaa, horumaraan samaynaynaa, anagu waa fiicnaanaynaa," buu leeyahay. "Messi jidka ha nooga tagin." Wuxuu leeyahay Leo wuu ujeedaa, buu leeyahay, kooxda inay hadda soo fiicnaanayso oo kooxda isbedel badan uu ku imaanayo, ciyaaryahana da'yar baa kooxda joogo, tayo badan, mustaqbal fiican baa soo ifaya. Yaa waa inuu waan ogahay, ma ahan, buu leeyahay, Messi inuu ka shakiyo kooxda kan. Wuxuu leeyahay: "Messi ow, nala joog, kooxdan koox laga shakiyana ma ahan, waad ujeedaa, baryahan waa soo ronaanaynaa, waa fiicnaanaynaa, waa fiicnaanaynaa." Ma adogas yeelahay odagu waa fiicnaanaynaa muu yeelayaa? Odagu waa macaaday, odagu waa macaaday, maralesay ugu dhaceysay, ay ugu dhaceysay. Kolay marka waxay leeyihin waa ronaanoynaa, mujeedino saaxalo u ciyaarnay leeyihin. Malaha Messi intaa kuma filna. Kolay wuxuu dhacay aragna kolba tababaru sidaa buu ninka xalay ugu baaqayay, laakiin Messi haba ka haray Champions League xalay, goal fantastic buu Champions League ugu harayo, runtii innaba aanu caadi ahayn oo runtii Kaylo uu banaanka ka togtay. Midda kale, Jamie Carragher ayaa xalay aad u dabaaldegay. Reer Liverpool baryahan guushaba aad bay ugu baahnaayeen. Falanqeeyaasha ciyaaraha, ciyaartoyga Liverpool Jamie Carragher ayaa xalay markii Liverpool ay goolasha dhalisay soo baxday, wuxuu ku dhawaaqay hal mar isagoo stuudiyaha jooga ee falanqeynaya ciyaarta: "Waxaan u soconnaa Istanbul, waxaan u soconnaa Istanbul, mar kale ayaanu tartankan ku guulaysanaynaa," buu leeyahay. Ciddu baryahan bay macaadeen runtii, marka xalay aad bay ugu fuuqday inay soo badiyaan. Jamie ayaana dabaaldeg weyn ku dhuftay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa in Liverpool sanadkan ay caadi doonto finalka oo ka dhacaya Istanbul. Ilin sanadka kan May finalka marka la ciyaari doono Istanbul baa lagu ciyaaraya, Ataturk Stadium Istanbul baa lagu ciyaaraya. Hadaladiisi waxaa ka mid ahaa marka: "Waar Istanbul baynu u soconnaa, ha Istanbul baanu aadaynaayo, hadda waa inaadna aamintaan, hadda waa inaadna rumaystaan," bay leeyihin, "Liverpool baanu nahay." Marka Jamie xalay aad buu u dabaaldegay Liverpool markii ay soo gudubtay. Midda kale, bandhigii xalay Fabinho waxa uu soo jiitay falanqeeyaashii ciyaaraha. Fabinho ayaa xalay markii ugu horreysay khadka dhex Liverpool ka ciyaarayay tan iyo October. Nimankan ninka hagarowgan difaaca la geeyay Liverpool marka hore khadka dhex malo dhaafi jirin, hagarowgan joogi, juglow siinay, juglow siinay, goolkooda ma la gaarin. Hadda isaga ayaa difaac la geeyay maadaama dadka dhan ay ka dhaawacmeen. Marka ninka kan waxaa xalay bandhigiis wala la yaabay tan iyo October markii ugu horreysay difaaca khadka dhexe ka ciyaaray ninka kan. Xalay raggii falanqeynaya ciyaarta Michael Owen aad bay u soo dhaweeyeen, Ferdinand iyo Peter Crouch waxay leeyihiin ninkan waa hadduu khadka dhexe ku soo laabtay Liverpool cimamad wayaan bay leeyihiin. Runtii bandhigu ciyaartoygu xalay aad baa lala dhacay, xitaa xidig ugu fiican garoonku isagaa la siiyey. Marka ninkan difaac xumida jirta darteed baa gadaal loo geeyay mooyaane, ninkan khadka dhexe wuxuu ku cimaamadan yahay. Midda kale, Maxamed Saalax ayaa hadlay, wuxuuna sheegay baryahan in dhaawacyo iyo nasiib xumo ay haysatay. Weliba sidoo kale wuxuu leeyahay shape-kii ugu fiican, bandhigii ugu fiicnaa kumaanu jirin buu leeyahay, balse hadda waxaanu ay tanu nagu dhiirigelinaysaa buu leeyahay inaan u dagaalano ciyaaraha Champions League iyo booskeena Premier League buu leeyahay sanadka kan. Midda kale, AC Milan iyo Man United baa la sheegay inay isku hayaan ciyaartoy Sporting Lisbon u ciyaaro khatar badan oo la yiraahdo Nuno Mendes. Xataa AC Milan Juventus baa ninka ka doondoonaya, waa nin dambeedka bidix ka ciyaaro runtii oo yaa aad loo wada doondoonayo. Midda kale, waa ka Bukayo Saka, mujeedaan xidiga ugu fiican bisha Arsenal 3 bil isku xigta isagaa la siinayaa. 19 jirkan runtii inaba caadi maahna, cumadiisa lama haysan karayo. Waa reer Bukayo, Bukayo waa la haysan lahay cumadiiso, waa ninka ugu fiican Arsenal buu urursanayaa 3 bil oo isku xiga. Runtii anigu ninkan cumadiisa ma haysan karo, waan isaga yar rafkaftamaya mooyaane. Arsenal baryahan xeer waxay gaareen xataa daan Bukayo wax dhahayo, Bukayo xataa wax ma laga sheegi karo. Ay waa idin dhaaf Bukayihiina, Bukayo waa laacib, laakiin cumadiisa ma haysan karo. Inaan isaga kaftamo waa laga yaabaa oo ku kaftamo inuu ilmo yar yahay weli, laakiin uu cajiib yahay anigu ma haysto. Midda kalena, Man City lugta labaad ee Champions League gurigeeda fursad haystay inay ku ciyaarto, laakiin hadda sida Liverpool labada lugba waxaa lagu ciyaaraya Hungary, maadaama Man City lugta hore guriga Munchen lagu ciyaarin oo guriga beenaad lagu ciyaaray. Haddana waxaa leeyahay Man City gurigeeda kuma ciyaari doonto lugta labaad Champions League, waxaa lagu ciyaari doona lagu leeyahay Budapest baa lagu ciyaari doona. Marka Itixaad lugta labaad laguma ciyaari doono baa leeyahayo, labada lugba labada kooxood meesha halkaa bay ku wada ciyaarayaan. Midda kale, waxay wargeysyada Spain iyo Yurub ay soo qoreen maanta ciwaanahay sheekooyinka ugu dhigayeen waa waayihii Messi Ronaldo ugu dhamaaday. Waxaanay leeyihiin Messi Ronaldo markii ugu horeysay ay ku hareen wareegan sideedda aynu gaareen muddo 16 sano kadib. Mustaqbalka ayaad arkaysaan oo idin muuqda, waa Haaland iyo Mbappe, kuwabaad daawan doontaan wareegga sideedda wixii ka dambeeya, halka odayaashii waaweynaa markii ugu horeysay tan ilaa shantii aanu ka ciyaarin wareegga sideedda. Waaryahay mustaqbalka daawada, waayeeladan iska ilaaba. Waxay leeyihiin marka waayahoodii wuu soo dhamaaday, inay odayaasha isbiirsanayaan mooyaane geedkan keligood kolba ma qaadi karayaan. Marka isu yimaadaan laga yaaba inay geedku malaha qaadi karaan. BK baana xalay la dhacay, yacni mataqaana ammaan kooxdiisa Barcelona. Wuxuu leeyahay maqaran ciyaarnay xalay buu leeyahay, aad baan u ciyaarnay buu leeyahay, ciyaar fiican baan u qaadanay, aan ku faanayaa kooxdeeda buu leeyahay, inkastoo ay kooxdii hareen. Qof kasta ayuu xalay ammaan u quuqweeyey banoonigii xalay Barca ciyaareen. Xataa Keylor Navas wuxuu yiri inaad penalty badbaadisa wax aad wada, gaar ahaan inaad Messi penalty ka badbaadisa xalay. Ninkii geesiga buu ahaa ninka Messi rigoorada ka badbaadiyey. Halka wargeysyada Barca taageere ay leeyihiin inkastoo Champions League aanu ka harnay, laakiin Barca xalay waxay soo celisay ay leeyihiin sharaftii ay ku lahayd Champions League iyo banoonigii lagu yaqaanay bay leeyihiin. Xilli Ramos iyo Hazard ay ku soo laabteen tababarka buuxa ee kooxda Real Madrid, waxaa la filayaa inay ciyaari karaan ciyaartoodaadka soo aadan La Liga ka hor intaan la gaarin Champions League. Ciyaarihi waa naga inta asxaabta, nabadgelyo.